Ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tijaaba Nasiibkaaga oo dabcan xiliyadan oo kale si toos ugu daawataan TV-geena caalamiga ee Royal. Dabcan barnaamijkeena inta aan ku guda jirno, nambarada aa nasiibka u qaadan doontaan waxaa ka mid a waxyaaba badan oo kala duwan, haddii ahaan lahaayeen heesihii hore, kuwa dhexe, gabayadii dhanka baraanburada haweenka ayaan ka marnaa doonin, iyo weliba hadiyadii dhextaalka aheyd. Waa Safari Restaurant, maqaayadii caalamiga ah lagaaga furay Harlesden High Road ee markaasi sponsor garaynaysa barnaamijka. Dabcan haddaa nasiib u yeelatana halkaas baad ku casuuman tahay oo annaga ayaa noo casuuman tahay. Raashin isku dheelitirno aad u qurux badan iyo shaqaalooyin gooni ah ayaa ku adeegi doona dabcan haddii aad nasiibkaasi aad haleesho. Barnaamijkeena nambarada waxay ka kooban yihiin nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad. Hadda waa 1 ilaa iyo 10. Qof walba nasiibkiisa dabcan halkaasi ayuu ka raadsan doonaa. Aan ku furano hees uu qaado fanaanka Cabdi Qaboojiye. Heesta waxaa la yidhahdaa markaasi Aadmiga Haddaad Doonta Iga Roor, Weligaaba Hay Rabin, Riyaan Kugula Noolahay. Daawasho wanaagsan.
Aadmiga rag iyo dumar ruux haddaad u jeceshahay, inkastuu ku riixo rafaad rabadiyo kubada hawl, rubadaada rubadaada kama goo. Aadmiga rag iyo dumar ruux haddaad u jeceshahay, inkastuu ku riixo rafaad rabadiyo kubada hawl, rubadaada rubadaada kama goo. Naftu racdadiisiyo rajo kama gabowde, mar hadda rafiiqay karaysanayno, qalbigii ku raacay raaligeliyahay. Naftu racdadiisiyo rajo kama gabowde, mar hadda rafiiqay karaysanayno, qalbigii ku raacay raaligeliyahay. Abidkaaba iga roor, weligaaba hay rabin, yaan kugula noole, yaan kugula noole. Abidkaaba iga roor, weligaaba hay rabin, yaan kugula noole, yaan kugula noole. Aadmiga runiya been ruuxaad u jeceshahay, inkastuu ku riiqo raran raran iyo kubada hawl, rayigaaga rayigaaga kama goo. Aadmiga runiya been ruux haddaad u jeceshahay, inkastuu ku riiqo raran raran iyo kubada hawl, rayigaaga rayigaaga kama goo. Naftu Rajo kama gabowde mar hadda rafiiqay karaysanayno qalbigii ku raacay raaligeliyahay. Naftu racdadiisiyo rajo kama gabowde mar hadda rafiiqay karaysanayno qalbigii ku raacay raaligeliyahay. Abidkabayga roor weligabahay rabin yaan kugula noole, yaan kugula noole. Abidkabayga roor weligabahay rabin yaan kugula noole, yaan kugula noole. Abidkabayga roor weligabahay rabin yaan kugula noole, yaan kugula noole.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen qadaradaasi xasiiska ah. Dabcan waxaanu ku bilaabaa qofka ugu horeysaas maqli doona. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Hani Muuse.
Hani oo naga soo wacayso walaal?
Holan.
Oo Holand naga soo wacayso, waa lagu fiican yahay soo maahan?
Maxana?
Waa lagu fiican yahay soo maahan Holand? Dabcan halkaa naga soo wacayso.
Waa lagu fiican yahay.
Ha, intaad ka warqabtay dabcan. Barnaamijka qofkii koowaad baa tahay, nasiib ay yeelatay inaad barnaamijka aad la hadasho. Maxaa sita caawa?
Cawada hees aasiira.
Halkaa ka wad.
Okay. Banaftiya waa madayuliya maaduunka waan ka maqnaala heylamina joogto dhan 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 intaas iga taa.
Waa tahay, wakti kale ayaan ku rajeynayaa dabcan aan ku kulmi doonaa barnaamijka. Waxaad moodaa inaad dabcan si u dadegsan tahay. Isbuucyada dambe ayaan noo rajeynaya inaan wakti fiican dabcan wada qaadan doono. Waana ku mahadsan tahay inaan barnaamijka aad marti kusoo noqoto aan iska maqalno adigoo dhanka ay Holland naga soo wacaya. Barnaamijkana dabcan dadweynaha waxaan ugu talagalnay inaan la qaybsano farxadda iyo wanaagga iyo waxyaabaha walba ay qofka uu doonayo inaan la qaybsano, laakiin hadday noqoto oo keliya inuu qofka iska soo galo wuxuu doono iska doono, dabcan ma ka yeeli doono. Aad bayna umahadsan tahay. Nambaradan caawa waxay ka bilaabanayaan marka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad. Dabcan Safari ayaa responsor garaya barnaamijka, dabcan ayaad ishaleeli doontaan haddii hadiisiisa aad haleesho qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kaaga mahad celin lahay haddaad ka fogaa laheyd aaladda naga daawanayso aan codka soo noqonaya awgees. Adu aad u mahadsan. Magacaagii, halkaa joogtid?
Haa walaal, waxaan joogaa magaalada Germany.
Dalka Germany. Dabcan magacaagana?
Dalka Germany.
Magacaagana?
Magacayga waxa la yihahdaa Ilwaad.
Yaa walaal?
Ilwaad walaal.
Ha, Ilwaad, aan kugu soo dhaweeya barnaamijka Ilwaad ee nasiib baad u yeelatay inaad noqoto dadka ku tixan barnaamijka oo caawa aan qaabilayo.
Haa abowe, waa ku dhawaay barnaamijka marka ugu horeysa.
Haye, maxaa jeclaan lahayd caawa inaad barnaamijka kaga qayb qaadato? Oo qofkii koowaadna waa tahay dabcan. Dad badan oo Jarmalka ku dhaqan oo nasiib u yeeshay inay barnaamijka daawadaan aad matali doonto dabcan. Maxaa sidaa?
Haa, waxaan sidaa aboowe dhex yaro gabaya.
Haye, halkaa ka wad.
Markaan dila jiray 15, markaan damac kuula soo kacay dookayga, markaan usaah tegay.
Kadib maxaa dhacay?
Yaabo.
Kadib maxaa dhacay lahay?
Ya.
Kadib maxaa dhacay markii aad usahan tagtay? Maxaa dhacay kadib?
Kale wixii dhacay de waakaan.
Waa tahay, aan ku gudbay nambarada, nambarka ayaan nasiibkaagu heliyo.
Waxaan qaatay lambar 4.
Nambarka afraad.
Ha.
Mid ka mid a kaalimaha sugaanta dabcan ayaad nasiib u yeelatay, kuwa weliba aad loo soo xulay. Fanaan Custom la yihahdo hees uu qaadayo ayaad nasiib u yeelatay inaad dabcan aad ku daawato barnaamijka. Waad ka heli doontaa ayaan filayaa dabcan haddii aad muuqaalka iyo weliba codka iyo waxyaabaha ay saaran aad ka heshay aad daawatid. Marka Aan ku kala dhexbaxo adiga iyo Custom. Daawasho wanaagsan.
Qoraxduba iftiinkay barka qaadanayso, ubaxyada qudhooda qooraansanayo, qooraansanayo. Inta qalaja dumaru ku qancaan adduunyadu, qalbigayga meel buu ku qaboobayayo, ku qaboobayayo. Qoraxduba iftiinkay barka qaadanayso, ubaxyada qudhooda qooraansanayo, qooraansanayo. Inta qalaja dumaru ku qancaan adduunyadu, qalbigayga meel buu ku qaboobayayo, ku qaboobayayo. Dabciga mid qaaliya, quruxna waa midaan rabay, anigana iqaado, iqaado qaali wey sidata, anigana iqaado, iqaado qaali wey sidata. Dabcigu waa mid qaaliya, quruxna waa midaan rabay, anigana iqaado, iqaado qaali wey sidata, anigana iqaado, iqaado qaali wey sidata. Indhaha qiyaasli uga quusan waayo, qaybaha jirkayga keligeed qadariyo, keligeed qadariyo. Qacda aragtideeda naxariis qabowga, ma tusaale qoraani qoys owliyadba, qoys owliyadba. Indhaha qiyaasli uga quusan waayo, qaybaha jirkayga keligeed qadariyo, keligeed qadariyo. Qacda aragtideeda naxariis qabowga, ma tusaale qoraani qoys owliyadba, qoys owliyadba. Dabcigu waa mid qaaliya, quruxna waa midaan rabay, anigana iqaado, iqaado qaali wey sidata, anigana iqaado, iqaado qaali wey sidata. Dabcigu waa mid qaaliya, quruxna waa midaan rabay, anigana iqaado, iqaado qaali wey sidata.
Anigana iqaado, iqaado, qalweysidata. Anigana iqaado, iqaado, qalweysidata. Anigana iqaado, iqaado, qalweysidata. Anigana iqaado, iqaado, qalweysidata. Anigana iqaado, iqaado.
Inta qalanjo dumar oo ku qancan adduunyadu, qalbigaygu meel buu ku qaboobaya. Kastam ayuu ahaa fanaankaasi Ilwaad oo reer Germania dabcan ayaa nasiib u yeelatay. In badan dadweynahana waa filaya inay si wanaagsan dabcan uga sii helayeen. Khadka xiga ayaan jeclay maqlo. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah, kaab tax.
Maasha Allah, alxamdulilah. Aad baan kusoo dhawaa. Magacaaga aad mahadsan.
Waa Fuaad Axmed Xuseen, Fuaad Qabyaaladiid in la dhaho.
Qabyaaladiid, xageena socda, Sacad?
London.
Oo London naga soo wacaya. Aad baan ugu faraxsanahay qabyaaladiidna caawa London joogo oo aan ismaqlayna. Saaxib, aan kugu soo dhawaya barnaamijka mar kale.
Barnaamijka waa ku dhawaay. Horta kula yara kabtamaya, horta intaa heesayso dhan fanaanka adaab uga lahaa waa ku dhegeysanaya marka.
Aad baad umahadsan tahay. Waan soo socdaa marka. Maxaa sida caawa, qabyaaladiid?
Runaantii caawa horta waxaa ku faraxsanaya marka ugu horreysay barnaamijka Nasiibkaaga Tijaabi inaa soo waco, ka qayb qaato madadaalada ummadda Soomaaliyeed u heesaan, kuwooda stresska haayo, kuwooda faraxsan intaba.
Aad iyo aad.
Waana barnaamij runtii loo baahan yahay, Nasiibkaaga Tijaabi oo Royal TV oo aada u jeclahay ugu hambalyeynayo.
Thank you.
Waxaan jeclaan lahaa inaan caawa uga qayb qaato. Xaqiiqadii markii aa wax soo wacdid oo waqti kaa gelayo, waxaa fiican fariin aa gudbisid, ma ahan inaad bilaa macno iskaga soo wacantid oo waqtigu waa qaali. Sugan yar oo heesta Waving Flag keenaan oo Soomaali uu ka dhigay wiil yar walaalkay Abtaad yiraahdo inaa uga qayb qaato, inkastoo codkayga fiicneen haddana, laakiin miraheeda fiican.
Haya, qabyaaladiid.
Dadkii aaway, dalkii aaway, danti guud iyo dowlad aaway, inaan istilno oon istagaalno miyaan dan moodnay oo ku dadaalnay? Halaha kale sir waay.
Aad iyo aad, kuwa dhanba ya.
Inta kale waa sir. Marka insha Allah markay soo baxda inta kale lagu tuuri doonaa.
Aad iyo aad, heesta iyo qabyaaladiid dabcan way isisitaan. Aad baan kusoo dhaweynayaa, saaxib. Anana aad baan ugu faraxsanahay qabyaaladiid oo caawa inaan ismaqalno. Aad baan usi jeclaan lahaa inaan sii maqalno waqtiyo kale oo aad u fara badan. Aan ku gudbiy nambarada.
Numberka waxaa jeclaan lahaa waa iska degdeg badana marka Soomaaliyan anaga waxaa jeclay hore inaan ka taajirno number 10 ba la tijaabsado.
Lambarka 10aad. Barnaamijku waa soo xirta.
Ma soconin, waxbaa ku jira isdhahay meeshaas niyo.
Aad iyo aad waad umahadsan tahay, saaxib. Mursal Muuse hees uu qaadayo dabcan oo dib habeen uu ku sameeyey mar dhow ayaa nasiib u yeelatay. Marka hadda waa filayaa Qabyaaladiid iyo asxaabtiisa iyo inta daawansa barnaamijkana dabcan inay ka heli doonaane. Saaxiib, aan idin kala dhex baxo Mursal Muuse haddii kale waa.
Caashaqa dhabta ruuxii dhammaa showkama dhargiye uu kuba dharsa, uu kuba dharsa. Inkastoy dhahan way kala dhintee, qofka kugu dhex nool siduu kula dhashaad ugu dhaadataa. Caashaqa dhabta ruuxii dhammaa showkama dhargiye uu kuba dharsa, uu kuba dharsa. Inkastoy dhahan way kala dhinteen, qofka kugu dhex nool siduu kula dhashaad ugu dhaadataa.
Dhaliilayaad istidhaa dhirba, ka dhaliilayaad istidhaa dhirba, ka dhaliilayaad istidhaa dhirba. Yartu dhoolamo dhuuxay degto, way igaga dhagatay, kama daba dhaceen. Ka dhaliilayaad istidhaa dhirba, ka dhaliilayaad istidhaa dhirba, ka dhaliilayaad istidhaa dhirba. Yartu dhoolamo dhuuxay degto, way igaga dhagtay, kama daba dhaceen. Dhaayuhu ilmaada dhayaluma qubaan, dhadhka caashaqa show lagu dhaya, show lagu dhaya. Sidan ku dhursugo kuguna dhadhabo, haddaad daadilay erey lagu dhinto qalbigayga dhiba. Dhaayuhu ilmaada dhayaluma qubaan, dhadhka caashaqa show lagu dhaya, show lagu dhaya. Sidan ku dhursugo kuguna dhadhabo, haddaad daadilid eri lagu dhinto qalbigayga dhiba. Intaad igu dhahdoon cidla ima dhigtee, intaad igu dhahdoon cidla ima dhigtee, intaad igu dhahdoon cidla ima dhigtee. Yartu dhoolamo dhuuxay degto, way igaga dhagtay, kama daba dhaceen. Intaad igu dhahdoon cidla ima dhigtee, intaad igu dhahdoon cidla ima dhigtee, intaad igu dhahdoon cidla ima dhigtee. Yartu dhoolamo dhuuxay degto, way igaga dhagtay, kama daba dhaceen. Yartu dhoolamo
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn aada uga bogoteen qabyaaladiinta, dabcan dooqiisa aadka oo quruxda badnaa iyo weliba heystii Mursal Muuse uu noo qaadayey. Qadka xigahan jeclaha isna jaanis. Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga aad umahadsan.
Zaynab Cabaas, Manchester.
Yaa walaal, Zaynab ya?
Zaynab Cabaas, Manchester. Ha.
Manchester, magaalo aad u jeclahay dabcan aad naga soo wacaysaa. Marka aad baan ku salaamaya Zaynab, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhowahay.
Haye, caawa barnaamijka nasiib u yeelatay, hor ma u qayb qaatay barnaamijka?
Weligay waa ka qayb qaadanayay.
Aad iyo aad. Marka mar kale nasiib noo yeelatay inaan ismaqalno. Maxaa sida caawa?
Waxaan sidaa heestii macaaneed oo Soomaaliya tooso.
Soomaaliya tooso. Haddii aad saddex page aad ka qaaddo caawa, waxaa waaye reer Manchester xaafadada lagu ballaminaa. Haye, halkaa ka wad.
Shaqadey waa shaqadey.
Okay.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine, waxaa la ooyayaa ilintayda qubanayso, akhtiyaarna loo diido la doonsadanahaye. Okay.
Maasha Allah, waan jeclaan lahayn sidaa ay sheegayso heestu inay wax walba ahaadaan ya.
Ha, maasha Allah.
Ilaa shimee kugu damsa waddanka waqti dheer, haye, waqti fog.
Ha, mar fog, inkastoo aan ku dhalanin dee Kenyan ku dhashee, laakiin midabkeyga Soomaaliya waa iska jecel inaan qaasoomo.
Ha, waa jeceshahay Soomaaliya aad iyo aad, aad iyo aad waa loo baahan yahay, maasha Allah ya. Ha, laakiin dadka Kenya wax badan soo jooga moogta, waan aqaanaa. Marka waa iska jeclaa meesha waa jeclaani hayaa camal dhahan moogta af Soomaaliga ya.
Ha, maya.
Aniga Soomaali waa jeclaani hayaa, ya.
Kenya annaga shaqo kuma lihin, addoon ma nihin, Soomaali baan nahay. Wadankeena Ilaahay noo xoreeyo. Waan u duceynaynaa madaxweyne noo daadiyin, Ilaahay noo siiyo 2016.
Soo dhawow, nambarada ku gudbiyo 11 ilaa 10 nasiibkaaga.
2.
Nambar 2. Aad baa nasiib qurxan tahay inta aad jeceshahay eheladii mar hore kugu dambaysa ilaa iyo Kenya, Soomaaliya inaad salaan gudbisato ay nasiib u yeelatay.
Ehelada waxaa marka ugu hor waxaa salaamaan jeclahay hooyaday macaan Ladan Faarax Nuur, walaashay Sulaaqa Cabaas, walaalkay oonu hambalyeena gabar ugu dhalatay Cabdi Cabaas.
Maasha Allah.
Iyo eedayaashay Ceeble Maxamuud Cabdiqaadir, Seen Maxamuud Cabdiqaadir, ilmahooda dhammaan, aabahay Xuseen Maxamuud iyo caruurtiisa. Gaarasho waxaan ka salaamaya walaaladii reer Xuseen Maxamuud Cabdiqaadir, meel walbay wada joogaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ree Axmed. Dhammaan waan salaamaya eheladii, qaraabadeeda Manchester oo dhan waan salaamayaa, gaar ahaan xaafadda Old Trafford.
Oh.
Dhammaan waan salaamayaa.
Maasha Allah, Zaynab, aad baad umahadsan.
Iyo waxaan salaamayaa labada ilmood oo habarirtu ahay, Ayaan Aada Xasan, Maxamed Aada Xasan iyo walaalkay ku magac dheer Gaataay, iyo stayga iyo Abshir Cabdixayi, iyo waxaan salaamayaa cunugeyga Yaxye. Adigana ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay Zaynab, aad baan ku salaamayaa sida wanaagsan usoo koobtay. Dhammaan inta aad salaamta anana waan salaamaya, aad baad mahadsan tahay Zaynab, aad bay mahadsan tahay. Manchester asxaab aad u qaaliya dabcan halkaas degan, aad baan u salaamaya. Dabcan waxay nasiib u yeelatay intii jecesha asxaabteeda inay halkaan salaan ay kaga gudbisto. Dabcan waxay kamid tahay nasiibkaaga inuu dad zamaniya ya wakti hore kuugu dambeysay in chance lagu siiyo inaad salaamato. Hadda kiis bay kugu noqonaysaa mararka qaar haddii lagu yihahdo nasiib waxaa hosha inaad qof salaantid, waxaa laga yaabaa inaad magacaaga hataa ilowdid, waa kadis. Waa tahay, barnaamij tijaabo nasiibkaaga ayaan dabcan ku jirnaa. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, walaal, magacaaga?
Magacaygu waxayaan Guuleed.
Yaa walaal?
Magacaygu waxayaan Guuleed Maxamed.
Guuleed.
Waxaanan kasoo hadlayaa London.
Oo London naga soo wacay. Aan kugu soo dhawey barnaamijka, Guuleed.
Okay, in waa su'aal da'weyno madaxa daalinaysay diiririn, hadduu dabku dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu durdurku oomo maxaa lagu oombixiyaa?
Soomaaliga cilku waa ninkan. Haye.
Haye, haye.
Guuleed, wad halka ka wad ya.
Af Soomaali badan aan aqaano alayaa kugu shubo. Af Soomaali ciilo kugu haya, brother, ya.
Inta kale ma garanayo. Heestan hooyadayba ka soo horbaxta haddana.
Yaa Guuleed.
Haddana waa heestan ku jeclaha.
Ha, heestaas miya?
Ha.
Bal mar kale ku celi, maxay ahayd?
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse diirin hiday dabku dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Diirin hadduu durdurku oomo maxaa lagu oon bixiyaa?
Aad iyo aad anaaba kula jeclaada heesta. Nambarada ku gudbiyo, 1 ilaa 10 nasiibkaaga.
Ya.
1 ilaa 10 nasiibkaaga.
10.
Thank you. Hore ayuu baxay nambarkaasi, Guuleed. Guuleed, aad baad u mahadsan tahay. Ya, sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Nambar baxay ayaad hore nambar baxay ayaa mar kale qabsatay, lakin nasiibkayga kamid tahay, saaxib. Waan kugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Isku dagaagan aad buu u qurux badan yahay. Dabcan khadka xiga ayaan jeclahay inaan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Magaceeda Najm, waa idin salaam Shaafici daadiyaasha TV-ga.
Najma, aad baad u mahadsan tahay. Aniga sidoo kale aad baan ku salaamay. Halkan ka soo wacaysa, walaal?
Bristol.
Bristol. Hey, waa lagu fiican yahay, soo maahan?
Ha, alxamdulilah.
Asxaab aad fara badan baan ku leenahay ay ku taxeen barnaamijyadan reer Bristol, ya.
Haya.
Ha, marka Najma, aan kugu soo dhaweeya barnaamijka. Maxaa kasi dacaawa Bristol?
Waxaan ka sidaa ano hees yar.
Ha, bal hal iyo labo.
Dooqan igu jire dumar adi ku yiri igu deeqal gacal dawo malamiya oo dawo malamiya darankiyo wadnihii ku daryeeli jiray ka dardoorsatee dayri deriyaa ku faray xubbigani dartaa igu riday danuun tarale hadmo qalbigaaga degiyey anigana ideen.
Wow, Nimcaan Yare, ya.
Ha.
Fanaanka Qarniga.
Waa salaamaya. Nimcaan Yare.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaab badan boo faniskiisa jirta, marka aniga ayaa kamid ah. Marka aad baad umahadsan tahay, Najma, iyo hadmuu qalbigaaga geli. Laga yaaba inaad asaga naftiisa nasiib u hesho. Nambarada ka walaagto nasiibkaaga, ya.
Waxaana lambarada.
Haye, nasiibkaaga.
7.
Marka toddobaad.
Ha.
Mararka qaar ma dhegaysataa oo ma jeceshahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida?
Hadaa dhaqanka dabcan waa jeclaha, asaan bu jecelaha.
Miya?
Ha.
Laakiin go'i iyo maradii iyo qaabka loo qaadanayo iyo xoogaa tabar ma lagu siiya qaabka loo xiranayo iyo, ya?
Mar ah.
Ha, maro waxaa jirto hiddaha dhaqanka loo xirto oo ilaa halkan laga xirto. Marka aday alaabtan isku ridaa taqaanaa, mogta alaabta saan loo xirnaa ma lagu baray? Garaysa gacanta ha u celin alaab liilaa ma lagu bara weli? Ya, hees dhaanta ah dabcan aada u qurux badan. Hadda waa hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, waa waxyaabaha Soomaalida ay ku faanto aadka u qurux badan aanu leenahay, ya. Ayay markaa nasiib u yeeltay Najma oo reer Bristol ah. Gabdhihii oo arkayso hadda saakooyinkan iyo alaabahan casriga iyo waxyaabahan ya trikotada iyo imahan waa alaab aad u qurux badan oo macnaha inta laga xiranayo alaabtaas baa la wataa, hiddii dhaqan aad u qurux badan, cadagii, ushi xoolihii. Dabasho wanaagsan.
Oy libdhadoo soo baxdiyo lagu moodleydha subax, libdhadoo soo baxdiyo lagu moodleydha subax, lagu moodleydha subax, libdhadoo soo baxdiyo lagu moodleydha subax, libdhadoo soo baxdiyo.
Qalbiga waad ku sabataye, sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi, sugrado soo baxdiyo. Timasadaraleheyafku sagaal madow, waad isaqdo qalbiga waad ku sabataye, sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi, sugrado soo baxdiyo. Sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi, sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi. Sooligligo sidii lanyaroyleydholole, sooligligo sidii lanyaroyleydholole. Sooligligo sidii lanyaroyleydholole, sooligligo sidii lanyaroyleydholole. Mudagalaman ubax meela uga ege, waadi mahan looshaye, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba. Mudagalaman ubax meela uga ege, waadi mahan looshaye, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba. Mamasciido indhaha meelka soo jeedinba, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba. Sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba.
Aad iyo aad waxbaa ka dhacay hidaha iyo dhaqanka aadka quruxda badnaa, halkaas ayaa lagu soo afjaray. Nimco oo reer Bristol ah ayaa dabcan nasiib u yeelatay. Waan filayaa Nimca inaad sii dhididiiso ya marka qadka xiga aan jaansiya. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Hello.
Ha ahay, aad iyo aad. Magacaaga, saaxib?
Brother, waxaa la dhahaa Cismaan.
Cismaan, aan kusoo dhaway Cismaanow.
Aad iyo aad, brother, waa mahadsan tahay.
Halka jirtaa, saaxib, adoo aad u mahadsan?
Waxaan joogaa, brother, London.
London. Haddii aad nasiibka u yeelato, waxaad ku casuunaa doontaa Safari Restaurant.
Anile ma cuna ama family dhanaa soo wadaa?
Waa ka heshiinaa, brother.
Aya.
Thank you.
Insha Allah nasiib wanaagsan.
Caawa nasiib baad u yeelatay barnaamijka la soo hadasho. Maxaa sidaa, saaxib, marka hore?
Waa markii igu horreysay in badanaa kusoo dahay qadka, waxaa waa jaqow iiga dhigaa markasta markaan diyaar soo noqday.
Caawa waana kanaan, saaxib ya.
Haye, waa is haynaa caawa.
Luqluq marow laazim.
Laamig le.
Ha, saas le waaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haye, dhanka ka bilownaa?
Waxaa umaleyna horta barnaamijka waa su-aalaha la isku xiraamiya, xoogaa in wax qac laga siiyo.
Su-aalo ma aha dabcan, waa sidaan u sheekaysanin oo kale dabcan, ani adiga lewa mogta. Ha, marka maxaad ku wanaagsan tahay? Maamahayada ma ku wanaagsan tahay? Sheekooyinka, heesihii hore, kuwa dhexe, kuwa hadda cusub, Garaaro.
Ciyaarta xaafadda Kuwii hadda cusub aan ahay.
Ha, marka wax oon qac kasii bal marka hore.
Haye.
Haye.
Yasminay, adduunyadan intaan dul joogiyo galadayda iligood kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Yasminay, adduunyadan inta aan dul joogiyo noloshayda idilkood kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Saaxib, intaas waa.
Anigana markhaatee ka ina aamintay Yasmiin.
Ya.
Yasmiin waa lagu aaminaya.
Ah, waa la aaminay, Ilaahay kasakow wallah.
Ha, waa lagu Ya.
Waa la hayaa, laakiin ma dheero. Waa la qabanaa, ma dheeraanayso.
Ha, saas waaye. Waxaa waaye annaga usii sheegaa maha.
Thanks, yes.
Haye Xusaan, saaxib, aad baad umahadsantay. Lambarada 1 ilaa 10 nasiibkaaga.
Ah, brother, lambarkayga waxaan kusoo qabanaa number 9.
Lambarka sagaalaad.
Ah.
Barnaamijka marka lasoo xulayo hadba qayb ayaa laga soo qaataa. Marka hees ka hadlayso qoys wada dhaqmayo, deetana dee uu qoyskii labada ruux ee kolley ka mid ah mid kamida uu khaylaad iska galo, kii kalentana kii kale uu la yaaban yahay, ayaa marka hees baa laga sameeyey mogti. Marka heestaas baa nasiib u yeelatay. Marka waa filayaa in badan dadweynahana inay dabcan ay ka fiirsan doonaan waxyaabaha familiga burburinayo inuu kamid yahay jaadka oo kaleento, waxyaabaha Soomaalida hobbiga u leedahay inta badan. Ya, marka hees ay qaadayso Xaawakiin iyo Maxamed Amore ee ka hadlaysa markaasi familka, dabcan balwada markaasi ay kala didinayso ayaa nasiib u yeelatay Cismaan oo reer Londona. Marka adiga inta daawanaysa barnaamijka waxaad ka dhex fahmi doontaan ereyada ku jira heestaas ee labada fanaan isku dhidhiibayaan. Daawasho wanaagsan.
Xalay baan qarwaamo, naftu ay qumbacate, qaylada baldaayo, marwaqaaliyaate gacala quracda ii keen, marwaqaaliyaate gacala quracda ii keen.
Qadka waarku qaatiyo qaatiradan baasiyo oo mamada daayo, qurbaxaaga moogiye qabqabtada ila dhaaf, qurbaxaaga moogiye qabqabtada ila dhaaf.
Xalay baan qarwaamo, naftu ay qumbacate, qaylada baldaayo, marwaqaaliyaate gacala quracda ii keen, marwaqaaliyaate gacala quracda ii keen.
Qadka waarku qaatiyo qaatiradan baasiyo oo mamada daayo, qurbaxaaga moogiye qabqabtada ila dhaaf, qurbaxaaga moogiye qabqabtada ila dhaaf.
Sow qaranjabkii Soomaali qubay ima qiima ridin.
Ima quudi sidee qaato biyaha oo qolqolkayga ii dhaaf.
Sow qaranjabkii Soomaali qubay ima qiima ridin.
Ima quudi sidee qaato biyaha oo qolqolkayga ii dhaaf.
Hadal loo qiildaynaye qoortii jabtay qaboynankawo uqubeylma qaboynankawo uqubeylma.
Qirabenebaad la qubacatayo waad qandhaysantee orodoo ququdhi qoryahaagii baas orodoo ququri qoryahaagii baas.
Wax ku qaatay hadal loo qiildaynaye qoortii jabtay qaboynankawo uqubeylma qaboynankawo uqubeylma.
Qirabenebaad la qubacatayo waad qandhaysantee orodoo ququdhi qoryahaagii baas orodoo ququri qoryahaagii baas.
Qadaadiicdan jaane qoladani ku siisa hor ismoodaysaa.
Adigoon qaraaroon qardajeexin qararkaas qarar doona wiilyo.
Qadaadiicdan jaane qoladani ku siisa hor ismoodaysaa.
Adigoon qaraaroon qardajeexin qararkaas qarar doona wiilyo.
Qadaadiicdan jaane qoladani ku siisa hor ismoodaysaa.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaasi dabcan ka hadlaysay burburka familka. Cismaan oo reer London ayaa nasiib u yeelatay in badan dadweynaha dabcan waa filayaa inay si wanaagsan ay uga fooljignaan doonaan. Qaadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga adigoo aad u mahadsan.
Cabdiraxmaan.
Oo jooga
Holland.
Aan kugu soo dhaweey Cabdiraxmaan oo barnaamijka dabcan nasiib baa u yeelatay inaad ka mid noqoto dadka caawa aan ismaqlayno.
Waa dhowaa brother.
Haye, aan kugu soo dhaweeyey. Maxaa sidaa caawa dhanka iyo Holland? Asxaab fara badan baan ku leenahay barnaamijkana si weyn ugu tixan. Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan baa caawa naga wakiile.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maadaama caawa keligii hore aan kasoo wacan umalaynayo.
Haye, balqaac kasiiba.
Muddo badan ayaan waday mawelada naftaado u miraaya hadalko si aan ku maqsuudiyo meermeerinayay filaanmeen maryane marna kama filaaneen inaad mayaay leedahay walow maantaad itiri isma naaqan. Brother, intaas iga dhan tahay.
Maryan maxay ka wadaa marka? Waay Maryan Maanta maxaa ka qaldanaa maanta Maryan?
Ya, brother. Maryan brother, waxa waaye Bashiir Cali Xuseen wuxuu noo sheegaa macnaha aan daba soconaa.
Mayla taagantaa miya?
Bashiir wuxuu noo sheegay daba soconaa gaara la siiye.
Haye, soo laabaa laynaa saxa. Marka Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, holan naga soo wacayo. Aan ku gudbiyo dabcan nambaradii ugu dambeeya, dadka ugu dambeeya qaabilaya baa ku jirtaa. Bal nambarka nasiibkaaga uu heli karo.
Brother, lambarkan qabsanayo waxaa waaye lambar 6.
Nambarka lixaad.
Ha.
Riwaayadihii hore hadda waa kuwii hore, waxaad ka arkaysaa jilooyin abwaano caan ah markaasi sifeynaya gabar aada u qurux badan intii lasoo istaajiyey. Haddaa si kadis lagaaga dhigo inaa gabar aad jeceshaa lagu soo istaajiyo, la bal gabadhan wax ka sheeg, waxaa laga yaabaa inaad wax badan aad ka akhri lahayd. Gacmaha saan waay, lugihii saan waay, calooshii saan waay, dhegihii saan waay. Ya marka abwaamka wuxuu sifeynayaa marka gabar baa lasoo istaajinaya, bal quruxda ay leedahay ee markaasi lagu raadinayo hadda geedihii iyo saan iyo maahan, waxaa lagu raadinayaa markaasi hablo kale. Waxaa leeyahay heblaayo intaa kaga eg tahay, heblaayo intaa kaga eg tahay, meel walba qofka is leeyahay macnaha waa ku qor. Marka taas baa nasiib u yeelatay abwaanintii hore garaar arag qurux badan ay isdhaafsanayaan. Daawasho wanaagsan.
Subaxii cadceeddoo caad ka midayba siidaa ama sagaal galbeedoo saadaashii roobka ay saminkaana hablaha jira iyo saamigii horoo tegey cidna lama simaayo saafi hooyadaba sankeedii leedahay.
Sargooyadii Maryamaley, Saylici suuradeedley, soo jeedsaada Caliley, sanqaruur qadfaaley, sunniyaal hibaaley, indhihii Sacdiyeley, Sahre mira afkeedley, tima Saynab Caliley, sakaarkii gaduudiyo Shamse Cumar gacmahedley, oof oof, siijeedkiina kruumiya salkii Saynab Cigaley, xakiime simihediiley, kubka siman dariisley, sabarkii mandeeqley, ciyaartii safiyeley, saxan saxa wanaagley,
War iga da, iga da inaadan waan soo xiray.
sawirkii Soomaalinimadii ku sifayn wadinimo sahriya faadumaaley.
Haye.
Dabeecadduna waa side qamar iyo sidii cadar iyo marwe lagu sifeeyey.
Alla waa runtiise, Allah xasuusinina.
Maratan waaxidatan ninka calafku siiyow samadana aad geysida la soco kamaan harin. Hadday 80 gaadha ilkaheedu siimaan sana tiro ugama tago. Anigu kaama weyniyo ogow yahay dirdarin sabab wiyo wad mooye si kaleeto kuma go'o aniga odayhay moodin.
Alla may oda matid xashaalillah inaadeer haddaabad intaa igu sifayday gabdhihii Soomaali ugu quruxda badnaa, haddaabad igu sifayday wax allaali wixii xaggayga jira waa iga diyaar anigu.
Haddagaan hubsiina hal
Waxba ima harin.
anna diya gabadha ma ammaananaysaa mase meeshaan kaaga tagay?
Iftiinkii cadceeddaa tahaya oga waa beriye, waxaa tahay hablaha midul roon aynigeeda
Waa runtiisa, taasaa u jiibi ninka.
ubaxayaa sidii dogsintaadii i udgoon tahaye. Aakhira ma sheegine ifkaya dunida uurkeeda lama ogaadoo kale ninay aqal u joogtaa. Asxaabihii kama dambeeyayn inan sidaadaye.
Alla waa runtii, alale naa alale
Naamashardee
Haddii aad ajnabi tahay naftan ku oggolaateen, alxamdulillah Soomaaliba eebba ka dhigaye.
alla waa runtiise.
war ninkaana mucjise laydiin warran haddaba laydiin warran.
Alla ilaa maxaad naga doonaysaan dee dadka ood naga Haye.
Anigu rag macruuf oo magaalada laga yaqaan oo dariiqay maraanba loo jeedaanahay meelaan ku kulanno iyo guryo malaydiin horta sidiinaba.
Ma annaga xashaalila horta hore gabdho waxaanu nahay hooyooyinkood iyo aabbooyinkood la jiree meel ma hayna, idinku meel ma inoo haydaan.
Haddaba waxaan yeelaynaa
Ee
Soco soco soco
Awees Khamiis nin la yidhaahda guri laba dabaq haya, anigu guri haddaan kirino kuwii kirada lahaa oo noogu imaanaya
waa runtaaha calaliib.
waan iibsanaynaa. Isniinta khamiista un baan isugu imaanaynaa, jimcahan fadhinaynaa, sibiga albaabada loo xiriyaa, jaari yar jaariyaad yarna waanu yeelaynaa.
Alla wax garatanaayay, waaba iibinayaaba ijaarba maaha.
Awees baad u tegaysaa, $120,000 baa gurigu jooga, waa laba dabaq, waa sharaxan yahay.
Jeeg jeeg jeeg, war hay suuxina, jeeg jeeg jeeg, igu soo wal, igu soo wal bahalka, igu soo wal.
soco soco soco.
O o o o ايش على الرجال الله يلا oday oday ma الله inankii afarta jirka.
Ha ka dambeey soco maybe.
War waa 20 jir, war waa shanad raalli ahaw saaluuti waxba maaha.
War waa uga dhacdee soco.
War raggaan u faanayn baa tiini may may may
Hawshiiba anigoo gelin bay odaygu bilaabay, madaa i teerigelayeyba talaaba ugu waalan fartaad ka saaraysaa.
Awees Khamiis.
Berita khamiista galabta khamiista afarta galbeed markay tahay diyaar anigoo ah baan dhag.
Xaaji, xaaji, wax yar baa haray xoogaa maaragtay, waxaan dahab dahabkii diric diricii iyo.
Dee shopping sayloonkii la tegi lahaa yar soo gabdhaha.
Xaaji dhagax soco
Hawshaada dhammayso.
Ah, xagga sayloon.
soco.
Maya marka labaadaan ahaa.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si wanaagsan aada uga bogateen riwaayaddaasi dabcan aadka u quruxda badan qaybta aan ka soo qaadanay iyo weliba sifaha aadka u quruxda badan ee la sameynayo. Cabdiraxmaan oo reer Holena ayaana si u yeeshay dabcan, adiguna waad ku daawanayseen. Qadka xigaha ayaan jeclahay inaan u yeero. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga adigoo mahadsan, dabcan anigoo filaya noqodid qofka ugu dambeeya is maqli doono.
Waxaa la dhahaa walaal Sihaam Cali baa la dhahaa.
Sihaam oo naga soo wacaysa walaal?
Norway.
Qofka ugu dambeeya baa noqonaysaa dabcan barnaamijka aan ku soo afjari toona. Sihaamey, maxaa ka sidaa anka Norway caawa?
Maxaa tidhi?
Maxaa ka sidaa halkaa? Maxaa jeclaa lahayd?
Waxba kuma sida, weligay ma soo gelin khadka, caawa nasiibkay soo geliyey.
Ha, anagana nasiib baad noo yeelatay inaad nala hadasho oo aan kugu soo dhaweynaynaa dabcan barnaamijka. Maxaad jeclaa lahayd in nagala qayb qaadato barnaamijka?
Wallaahi heesaan maqal lagaga qayb qaadan, laakiin hees ma aqaanin, yaan laga qalayn karin.
Ha, dabcan waxaad ku wanaagsan tahay ayaan iska maqli doonaa. Hello, waan ka xumahay, dabcan qadka ayaa kaa go'ay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo mahadsan, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, Bilna la dhahaa, Sweden.
Bilan?
Haa.
Sweden?
Yo.
Okay, aan kugu soo dhaweey barnaamijka.
Haa, waa dhowahay walaal.
Waan jeclaan lahaa inaad noqon doontid qofka ugu dambeeya barnaamijka ka qayb qaadanaya. Dabcan haddii aad haleesho numberka, maxaad jeclaan lahayd caawa inaad barnaamijka ka qayb qaato?
Okay.
Maxaad jeclaan lahayd oo ku wanaagsan tahay caawa?
Hees.
Qac ka sii.
Okay.
Marxaba.
Qiime qofkii ku jecel naftiisana qabooji, qalbiga ha ka jabino, wax la qabo intuu qandan. Bas khalaas intaas.
Horta Bilan, aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo gabagabeynaya, qofkii ugu dambeeya barnaamijka ayaa tahay.
Okay.
Dabcan Sweden jirta soo maahan?
Ya, haa.
Waxyaabaha aan Sweden ka maqla waxaa ka mid ahayd, qof baan macnaha ka wada hadlayna, markaasaa marka ugu dambeysay oo aan ismacsalaamaynaba wuxuu ugu yiri "tag". Marka xoogaa mucjiso ila noqotay ereygaasi, laakiin gadaal gadaal ayaa la iga fasiray inay siyaabo kala tahay.
Saxa ah.
Marka ereyga "tag" muxuu ahaa?
Tag waa mahadsantahay waay.
Waa mahadsan tahay. Hay dadweyne, waa maqlaysaa, haddii lacala qof Sweden ka yimaado "tag" ku yidhaahdo, ha ku fududaanaya qofkaas wuxuu ku leeyahay "thank you". Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku gudbiy nambarada.
Okay walaal, xaqsala number 2.
Nambarka labaad horey u baxay. Bilan, aad baan ku salaamaya. Waqti kale aad u qurux badan ayaan ku rajaynayaa iyo weliba ismaqal dambe ayaan inoo rajaynaya haddii la yidhaahdo. Haddii number baxay aad qabsatay, dabcan mana sibximid oo waxaa kamid tahay nambarada markaasi inaad nala soo xiriirtay. Qadka xiga aan jeclahay inaan kusoo gabagabay doono dabcan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Shaafici.
Walaal, magacaaga, aad u mahadsan.
Walaalkey, magacayga Qaali Maxamed baa la yidhaahdaa, dalka Holland ama Netherland.
Qaali oo Holland naga soo wiciso, aad baan kusoo dhaweynayaa, Qaali.
Warniyaho, waa ku salaamay, 114-tan kugu salaamay.
Mid lamid ayaa aad ku salaamayaa, waana ku faraxsanahay, Qaali, inaan caawa barnaamijka aa marti kasoo noqoto. Hore uma qayb qaadan soo maha barnaamijka?
Barnaamijka hadda ka hor aan hal buraanbur dhagaa kaaga dhuftano, marka caawana waa xirxiranahay.
Sidii taamiya?
Caawa waa xirxiranahay, anoo isku tootoosinayo buraanburkii waxaa maqlaa waa qofka ugu dambeeyey, aasaan isku naxaybano.
Inaas maqalna, Qaaliya, aad bay u qurux badneed, waan isku maqalnay. Dabcan aan kugu soo dhaweey barnaamijka iyo waxaa sidid.
Abo, aniga soomaalinimada aada iigu weyn.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali ha noolaato. Marka hal buraanbur oo iska degniina oo Soomaalida aan leeyahay, war hayey, dalkii ha loo noqdo camal.
Waxaa ku dharbaaxaysaa?
Aan ku dharbaaxi rabaa.
Hay, halkaa ka wad.
Dadka Soomaaliyeed ow damiir lahaaw, war dadka Soomaaliyeed ow damiir lahaaw, dal shisheeyahan degno waa dayacanahe, war dal shisheeyahan degno waan dayacanahe, dalkiina waa degay dagaal waa la diidan yahay, dalkiina waa noo dego waa la wada dege, dalkiina waa degay dagaal waa la diidan yahay, war dawlad federaalaba daain soo dejiyey, diyaar ma u wada tihiin dib in loo noqdaa? Marka Soomaali weyn waa salaaman tihiin, diyaar ma u noqonaa dib inaan u noqono ay taagantaha caawa?
Maasha Allah. Ha, aad iyo aad, maasha Allah. Qaali, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka aadka u khirada badan wadaninimada dabcan aad ka hadlaysa ayaan kugu soo dabcan macnaha maarata kaaga mahad celinaya. Marka ama dhufaysa horteeda taagan waxay xiran tahay, waxay leedahay macnaha maarata anaaba kamid a. Marka aad baad u mahadsan tahay, Qaali. Aan ku gudbay nambarada.
Adi naftigaa Adi naftiga ku jirtaa, boorsadaada sii diyaarso.
Waa sii daahi karaa, ma jirto miya? Haye.
Ah, may wax kala haraayo male, too kala nin iyo naag waa la gurmanaa.
Aad iyo aad, haye, waa tahay.
Ina adeero, aniga lambarna kama warqabin, laakiin aniga muhiim horta lambar iima ahayn. Waxaa muhiim ii ahaa inaan ummadan Soomaaliyeed oo meel walba dayacan inaan gubaabiyo. Laakiin waa iska nasiibsana haddana lambar 6 nasiibkay aan qabaa.
Hore ayuu baxay, waa mahadsan tahay Qaali. Qaali, Qaali ayay ahayd, aad bay umahadsan tahay. Qaali ayaana jecel lahay dabcan guud ahaan barnaamijkii inaanu kusoo gabagabayno, ay noqoto qofkii ugu dambeeyay barnaamijka dabcan aanu iska maqalno iyo baraamburkeeda aadka u quruxda badnaa. Hadda aan laabano, waa sidaas. Guud ahaan barnaamijka daawadayaal xilligan intaasi hayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha aadka u quruxda badnaa ee meel walba caalamka ka joogeen, waqtigooda qaaligaana siiya dabcan ee na daawanayay, ee weliba nagala qayb qaatay dhanka taleefanada, iyo sidoo kale dadweynihii ayaguna aadka u sharafanaa ee ayagoo goobahooda shaqada iyo businesskooda dabcan aan idhaahdiyo guryahooda madax fadhiya jaaniskaadana siiyey, ayagana dabcan na daawanaya. Ayagana saaxiib yaal waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intuu waqtigu usoo geli waayey ee taleefonka sii dhawaaqayana dabcan adinkana waxaan leeyahay isbuuca dambe ayaa inoo balna, waad ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Safari Restaurant oo ah kambaniga markaas sponsor gareeya ee dadka casumaadaha markaasi u sameeya, haddii qofka ku guuleysto raashinka aadka u quruxda badan markaasi u diyaariya, asagana aad baan ugu mahad celinayaa. Faysal Macow Shariif, farsamayaqaanka Royal TV ee London, asna saaxiib aad baan ku salaamayaan, kaaga mahad celinayaa. Waxaana isku ana xirayey Aamino Dhafays oo idin caawa barnaamijka qaybkeed. Anigoo Shaafici Sheekh Cali Onestan waa idila socodsiinaya dhammaantayada isku duban. Waxaan idiga tegaynaa hees oo noo soo dooqay farsamayaqaan Faysal Macow Shariif. Nabadgelyo.